Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle oo ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland ayaa sheegay haddii xukuumadda Somaliland ay fulin weydo heshiiskii Khaatumo ay la gashay ama ay furi weydo dastuurka, ay iska casili doonaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadkuba isku fahmi lahaa ee lagu heshiin lahaa ee siyaasiga ah. Kow waxaa ka ah furitaanka dastuurka. Haddaan dastuurka la furin, Khaatumana iyo gobollada deegaanadaasina Somaliland la heshiin maayaan, annaguna way adkaanaysaa inaan golayaasha sii fadhino. Lama sii fadhiyi karo haddaan dastuurka la furin oo siyaasiyan loo heshiin oo aan wax la wada yeelan. Markhaati beenaale dambe kama samayn karno. Bal masalan waxaad eegtaan iminka, yani halka markaad ka timaaddo Khaatumooda, bal saami qaybsigii oo keliya eeg. Saami qaybsigii cidda ka dudaysa ee diidan ee marba kala riixaysa bay siyaasiyiin bay noo isagnayihin, waa beesha dhexe. Beelihii darafyadu arrinta ugu culusay hadda iminka taagan markaad ka timaadaba, sidee wax u wada yeelan doona? Eeg iminka haddii la yidhaahdo Soomaaliya waynu kala baxnay oo la helo ictiraaf, ma idinla tahay inaanu raalli ku noqonayno in dalka lagu ictiraafo iyadoo haddeerba aynaan heshiis ahayn, haddeerba iyadoo saamigii iyo wax wada qaybsigii uu liito, tanoo ictiraaf hesho balka war? Qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye, ta kale sii dilaysaa waxa weeye, imika waxaa la yidhi saamiga ha la qaybsado. Saddex ninoo beesha dhexe ah baa guddoomiyeyaal ka ah saddex xisbi samaystay. Saddexdii baa la weydiin shilaynaa halkaas soo fadhiya. Ma macquul ba? Meel aanan waxba ku lahayn. Anigu shakhsiyan nin Somaliland ah oo Somalilandnimada weliba kalarka ku haya kuwa badan oo beesha dhexe ah fadhile baa, laakiin wax wada qaybsigii iyo wakiilnimadii aan dadka kaga ahaa ma sii wadi karo. Waxaan idiin sheegayaa, anigu shakhsiyan qaran maayo saaxiibadeeda kale inaan iscasili doono haddii hawshaa si deg dega wax looga qaban waayo. Kow, madaxweynaha waxaa looga baahnaa, waa arrimii doorashooyinka hadda waxa la isku haystaa. Kow, waxaa looga baahnaa in uu soo gudbiyo xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka. Xeerkii goluhu u soo gudbiyey waynala yaalla. Laba, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu miisaaniyad ugu talagalo. 4 milyan ayaa lagu xukumay, 2 milyan buu hore u sii daayay oo kuwa wayna ogeyn dhammaanteen, midyaynu ka daawanay iyadoo doorashaba soo dhoweyn buu $2 milyan wuxuu ku wareejiyey guddidii doorashooyinka. Saddex, waxaa looga baahnaa inuu isugu yeedho daneeyayaasha doorashooyinka, tiina wuu qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha diidaysa meel xun bay ka ursataa maqaarka. In diidmo uun lagula dul wareego la yidhaahdo haddeer kuwan kaleeri xildhibaanadii golaha wakiiladaynu nahay, xeerka innagaa samaynay, dee qodob hortaan dhamaysto. Xisbiyadii waa u tageen, waxay ahayd sagaal ka dhig. Ma isagaas ma Muusa ku dhici karo sagaal ka dhig kara? Anigu iyo xildhibaanadu aanay golaha wakiiladu aanay ansixin oo xeerkii wax laga bedelin, Muuse xaguu ka keeni? Dee Faysal iyo Ciro intay hor fadhiistaan sagaal ka dhig yidhaahdo, sidii halow halowdii berigii lagu hadli jiray lixda shan ka dhig, lixda shan ka dhig laga dhigi maaye. Waxa weeye xeer bay u baahan tahay.
Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.